Dalxiisku waa qeyb muhiima oo dhaqaalaha wadamo badan oo adduunkii ay ku tiirsan yihiin. Sannadihii ugu dambeeyey gudaha Somaliland waxaa soo badanaya dadka ajaanibta ah ee ku dalxiisaya, islamarkaana u imanaya dalxiis magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Dabcan dalxiisku wadamo badan oo adduunka ayaa ku tiirsan, islamarkaana si ay u soo jiitaan waxay ku dadaalaan inay dadka dalxiiska u imanaya u fudaydiyaan dalkugalka ama fiisayaasha, oo qaarkood sida Etoobiya oo kale waxaabay ka dhigeenba in qofku uu ku soo dalban karo si online ah, halka dad kalena ay u ogolaadeen in baasaboorkooda marka ay wadamadooda la yimaadaan ee ay kasoo dhoofaan ee Etoobiya kasoo degaan oo kale tusaale ahaan ay helayaan dalkugalka, islamarkaana baasaboorkooda loogu dhufanayo. Taasi oo ujeeddada ugu weyne laga leeyahay ay tahay sidii loogu fududayn lahaa dadkaasi dalxiiska ahi inay waddanka dhaqaale soo geliyaan. Diyaaradaha ay soo raacayaan laftooda ayaa dhaqaalaha laftoodu uu ka imanayaa, oo airportyada ay kusoo degayso diyaaraddaasi waxaa laga qaadaya kharashkii ay kusoo degtay. Qofku marka uu soo dega laftiisana hotel buu degayaa, kharash kaluu bixinayaa, dhammaan wixii uu baahnaa oo dhan lacagtii yarayd ee uu sitayba halkaasaa lagaga furanaya. Markaa Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey dadka ajaanibta ah ee imanaya waxaay suuqyada u marayeen iyagoo kamarada sita, islamarkaana sawiraya hadba taalooyinka iyo meelaha ay arkaan oo ay halkaasi kusoo bandhigayeen, islamarkaana ay dadka kale ee adduunka usii sheegayeen Somaliland halka ay ku taallo. Tusaale ahaan waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a sawirkan oo kale. Ninkaas sariflaha ah Mustafe oo aan saaxiib nahay ayaaba sawirka iiga muuqda haatan, inkastoo aanan sawirkan isaga hore aanan ugu arag, balse sawirka uun aan imika ka arkay. Mustafe gabadh baa ag fadhida, lacag badan bay sidaa, lacagtaa badan ee shilinka Somaliland. Waxay la yaaban tahay sida lacagtu ay u taallo wadooyinka, islamarkaana magaalada Hargeysa wax loogu kala iibsanayo, islamarkaa sarifka loogu kala sarifanayo. Sawirkan oo kale gabadh dalxiisaha ayaa neef geela cawsiinaysa gacanta sida ay ku hayso, iyadoo si fiican u asturan, islamarkaana saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa sawirada sida idinka muuqda. Maqaaxi yaroo kale oo ay wax ka cunayaan dadka dalxiisayaasha ahi, iyaga oo cuntadii cunaya, cuntadii Soomaalida, beriiskii iyo baastadii iyo hilibkii. Sidoo kale waxa ay door ka qaataan marka ay noqoto dhanka ictiraaf raadinta Somaliland, oo muddo dheer ay ku taamaysay Somaliland sidii ay u noqon lahayd waddan ka mida wadamada caalamka. Dadka ajaanibta ah ee dalxiiska u yimaada, dalxiisayaasha laftoodu calanka intay isku sawiraan ay barahooda bulshada dhigaan, islamarkaana mararka qaar waxaabay ka qayb qaataanba isku soo baxyada maalmaha 18-ka May oo kale, oo waxaa halkaas sawirka idinka muuqda dad iyagu ka qayb qaadanaya isku soo baxyadii maalmaha qaran ee 18-ka May, oo aad arkaysaan inay tiro badan yihiin iyagoo calankii Somaliland xidhan. Sidoo kale waxaa jira oo iyaguna dadka dalxiisayaasha ahi marka ay tagaan magaalooyinka Berbere oo kale ay ka mid tahay, ama dhismayaasha qadiimiga ah ee calanka Somaliland oo kale uu ku sawiran yahay, inay iyaga laftooda halkaasi sawiro kusoo galgalaan. Mararka qaar ay fadhiistaan wadooyinka oo shaaha dhaka jabiya, sida idin muuqata iminka dumarkaasi ay u fadhiyaan oo kale, iyaga oo shaahii uu horyaalla, islamarkaana ku dalxiisaya gudaha Somaliland. Goobta caanka ah ee Laas Geel Cave Paintings la yidhaahdo, oo ah goob aasaar qadiimiya, islamarkaana dadka reer Somaliland badankooga aanay ogeyn iyo dadka Soomaalidaba intii Somaliland iyo Soomaaliya iyo ka horba aanay dadku ka warhaynin, balse khubro reer galbeedi ay ogaadeen in dhagaxaantaasi ay yihiin dhowr kun oo sannadood inay dhagaxaantaasi jireen, islamarkaana lagu sawiray sawirada Laasgeel oo ay sawiro iyaga laftooda ku galaan. Sawirada kale waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada ee xagga dhaqanka, oo tusaale ahaan sida sawirada idinka muuqato oo kale jooga gobolka Geeska Afrika iyo meelo badan oo ka mid ah qaaradda Afrika, in dadka reer galbeedka ay yimaadaan meel ka mid a islamarkaana ay ku dalxiisaan oo ay muddo joogaan maaha wax fudud, sababo la xidhiidha dhanka ammaanka. Geyga Soomaalida marka laga hadlayana waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a meelaha ugu daran caalamka oo dhan.
Sida had iyo jeer warbaahinta caalamku ay wariso, waxna ay ka jiri karaan, kuwaasi oo ay sababo u yihiin dagaallo sokeeye oo daba dheeraaday, gaajo, abaaro, budhcadbadeed iyo sidoo kale argagixiso oo sababo dhanka ammaanka looga baqo in lagu yimaado halkan. Balse Somaliland waxay u muuqataa inay soo nooleynayso sharaftii iyo magacii dadka Soomaalidu ay ku lahaayeen guud ahaan caalamka. Arrimahaasi waxa ugu waaweyn ee mar walba Somaliland lagu majeerto waxa ugu horeeya nabadgelyada iyo sida ay shacabku u ilaaliyaan nabadgelyada, islamarkaana hanaanka doorashooyinka dimuquraadiga ah ay ku soo doortaan madaxdooda, kuwaasi oo Somaliland ay kaga duwan tahay guud ahaan geyga Soomaalida amaba dunida af Soomaaliga lagaga hadlo.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.